Qoqob maamul goboleedahba qolaba taagteene, quful baa midnimadii ku xiran qaaliga ahayde, qalalaase waxaa idin dhex dhigay qoom shisheeya ahe.
Aan horta su-aal ku weydiiya, goormaad bilowday inaad wax curisid oo gabayga aad madal kaga luuqayso?
Dadku hadda waxay ii yaqaanaan dhalinyaro inaan ahay.
Kow.
Marka haddaan xilligii aan wax curinta bilaabay sheego oo oday buu ahaa, qaar baa oranaya.
Waa garta, sanadka waxaa sheegi.
Ma fahamtay?
Waa garta.
Marka adigu tix aan madal la imaado 2002.
2002-dii.
Maantana waa 22.
Waa 20 sano kahor.
Waa 20 sano.
Waa hagaag. Tixdii ugu horreysay aada curisid ma xusuusataa?
Miyahow, waan xasuustaa, laakiin socod barad Baan ahaa.
baan ahaa. Ragguna markay socod baradka yihiin ma jecla inay Inay dib u noqdaan.
Ma jecla. Ma fahamtay?
Waa garta.
Qofku markuu socod baradka yahay, hadii la yidhahda kaalay dad la tarta, waxaa weeye Ma uu jeclaysanayo.
ma jeclaysanayo. Waa saas. Tixdaa ugu horreysay ma inaad wax curin karto uun istijaabi baad istiri, mise sabab baa kugu timid oo dee gabay ninba waxbaa ka keena?
Niyow, anigu markii
Maansay nin kugu duul waa tii maansada nin
Aad iyo aad iyo aad. Niyow, anigu marka hore waxaan iska jeclaa suugaanta inaan dhegeysto
Kow.
Oo aan gabayada dhegeysto. Waxaan qaban jiray dadka kale gabayadiisa. Marka maadaama aan kuwii hore qaban jiray, aan aada u dhegeysan jiray, haddana markaan Suudaan tegey baa waxaa ii muuqday dadku dalkooda inay horumar u wadaan, annaguna kaayagii
kaad ka timina aan
dee waxaa weeye aan xaafadan kale lasoo salaami karin.
allow sahal Allow sahal ahaa.
Hebel muxuu naga soo doonay haddaad xaafadan dariskaa soo salaamtid?
Halkaa hinaasaa.
Waxaan marka isku dayey inaan iraahdo, war maxaa la yidhaahdaa, annaguna aan sida isu dhaamo. Aniga sugaanteedu horta sideeda waxay ka kooban tahay laba waxyaalood.
Kow, laba ujeedo.
Laba ujeedo.
Waan garta.
Inaan xun jacayla ka hadlayo
Waan garta.
iyo inaan arrimaha Soomaaliya Iyo wadaniyadda ka hadlayo.
iyo wadaniyadda.
Mid ii saddexaysaa ma jirto. Dhanka jacaylku heeso iyo inaan ma aragtay Coriyo bay u badantay.
coriyo. Waan garta.
Laakiin gabayadeedu waa yaryihiin, waa ilaa saddex afar gabay. Wax gabayo jacayl ah, laakiin gabayadeedu waxay u wada badan yihiin arrimaha Soomaaliya. Marka
Tixdaad jeclaan lahayd ama ha noqoto jacayl ama wadaniyadda ha noqoto, aad inoogu soo gunaanado barnaamijkeena galabta.
Maadaama gunaanad ay tahay,
Barnaamijkeena waa barbilow.
Laba gabay oo hadda waxaan soo marinay.
Barnaamijyada iyo suugaanta waa la wadaagi doonaa haddii Alla idmo.
Haddii Ilaahay idmo.
haddii Ilaahay qadaro.
Haa, marka laba gabay oo hadda waxaan tirinay dhinaca wadaniyadda ah.
Aad iyo aad.
Haddii marka lasoo gunaanadayo, waxay ahaan lahayd in maxaa la yidhaahdaa Dhinaca kalena haa, ayadana aan bal wax ka tusno.
dhinaca kalena. ujeedadii kalena aan Aad iyo aad.
Oo markaas maxaa la yidhaahdaa sidaas aan Kusoo gabagabayno haddii Ilaahay idmo.
aan kusoo gabagabayno galabta barnaamijkeena. Waa hagaag.
Haddii kaloo aynu mid kale ku dari karnana, Inaynu laba ka dhigno oo mid wadaniyadda ah iyo mid maxaa la yidhaahdaa jacaylka ah.
waa diyaar.
Laakiin jacaylku mar walba in ugu dambeeyo.
Waa hagaag.
Ilaa Soomaalidu waa isjeceshahay.
Waa hagaag.
Yaa.
Haday isjeceshahay dalkooda saa ma noqdeen. Aad baad baan u mahadsan tahay. Tixda kale ee wadaniyadda ah aan raacin. Magaceed maxaa?
Tixdaas magaceeda waxaa la yidhahdaa qoqob.
Qoqob.
Haa.
Waa garta.
Qoqobku de waa wax la kala xirxirtay.
Waa saas.
Dhulkii annagu aanu lahayn niman baa kala xirxirtay.
Kow.
Nin baa wuxuu yidhi anugu intaan anaa iskaloo madaxweyne u ah. Mid kalena wuxuu yidhi anigu intaan Anaa leh.
anaa leh.
Mid kalena wuxuu yidhi anigu intaan Baa ii oodan.
awr geel sheemayuu noqday.
Hadday nimankaasi arrintaas yidhaahdeen, de kolley nacfi bay u raaceen. Nin walba inuu yidhaahdo anugu aaggaan ka kalluumaysanaya, dadkii kale oo meeshaan nacfiga ku qabin, walaalnimadiina ka kala guuray oo niniba qayb raacay.
Aad iyo aad. Waa hagaag.
Waxaan u sheegayaa qoqobka horta waxa la yidhaahdo Inuusan wanaagsanayn.
Goormay soo baxday?
Miyo horta dhowaan bu wax ma qorin. Qormay soo baxday haddaad igu haysid, waxaad iga waayeysaa maansooyin sanadahaana.
Waa saas.
Waxaan malaynayaa 17-kii Inay ahayd.
inay ahayd. Waan gartay. Marka waxaa kuu muuqday stedyadan faraha badan iyo calamadan faraha badan iyo waxaan kala qoqoban.
Waxaan la kala xirxirtay.
La kala gogoostay. Aad iyo aad.
Oo haddana dadkii ay ku qanacsan yihiinoo Ay u sacabtumayaan.
ay u sacabtumayaan. Aad baad u mahadsan.
Waxaan ka baqayaa haddii hadda muddo lasii joogo in ninka reer Puntland la yidhaahdo fiiso wanaad Galmudug ku gashaa.
Ilaahay mayna.
Kan reer Galmudugna inuu fiiso ku galo, maxaa la yidhaahdaa, Puntland.
Aad iyo aad.
Kan Jubbaland.
Nasri baynu sugaynaa. Waase sida lagu wado.
Marka Haddii aan, maxaa la yidhaahdaa, la qaban oo la oran warheed ah waxaad xukumaysaan hal meel, Villa Soomaaliyana loo ka talin jiray.
Ha laga wada taliyo.
Ma fahamti? Iyadii intaynu isugu wada noqonno, nimankiinaan kale bal noo kaadi.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsanta. Qoqob maxay leedahay?
Qoqob waxay leedahay, waxaa jiray suugaan hore tiro badan oo de abwaano badan oo hore Soomaaliyeed Ay curiyeen oo kaga hadleen, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyinka qabyaaladda iyo wax un sheega ummaddii wax loo sheego.
ay curiyeen. qabyaaladda iyo dhibaatada
Rag baa hore ugu daalay.
Aad iyo aad. Tim Cadaaba kowka iyo
Cabdullahi Suldaan Timacadde iyo Afqallooc iyo, maasha Allah, rag aad u tiro badan.
Calays Ciise Kaarshe saarkiisii.
Calays Ciise saarkiisii oo de waxaa weeye.
Cali Xuseen oo mar wada halmaan.
Maasha Allah.
Rag fara badan oo culus baa jiray.
Rag aad iyo aad oo ma soo koobi karno. Waxaa jira xataa kuwa aad u tiro badan oo de hadda ragga jooga ka mid ah oo sugaantoodu ay yani nadiif tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Saameyn Aad iyo aad.
Saameyn ay leedahay. Marka wuxuu yidhi: hadday qiimo leedahay murtidu oo wax lagu qaato, dhaaxay abwaanadu qoreen maansaqiira lahe, dhaaxay qiyaasuga hadleen qaab kastoy tahay, dhaaxay u qeexeen bulshada qodobo waaweyne, dhaaxay iskiin waxuu qabsadaa ugu qudbeyeene, dhaaxay dulmiga qaawan iyo qadafkaa diideene, dhagihii qufulan baan waqood qayla ka maqaale, qallooc baad wanaag moodaysaan qaxarna beerteene, qaraboy maqal caawa waan soo qadiimayaaye. Waa cudur qabyaaladii haddaad igu qancaysaane, qaaxaya tiibi ka daran ama saqiix dheere, qodax kugu jabtiyo kama duwanaa miciqaaniyaade. Waa qodob iblaysoo dadow qooma maaxigiiye, qur-aankiyo haddaad daba martaan qaadir hadalkiisa, qiyaamaha ma liibaanaysaanoo adduun qurunye. Qoqob maamul goboleedahba qolaba taagteene, quful baa midnimadii ku xiran qaaliga ahayde, qalalaase waxaa idin dhex dhigay qoom shisheeya ahe. Quwadiinni baad qaybiseen qayaha lahayde, sunta cadowgu qooshaad kurtiin qalabsanaysaane, Soomaala isdaba qabo caqligu yuu qalloocsamine. Qorshe xumadu Soomaaliyay diday quruxdiiye, qabiil baa bedelay waa haddaad qaranahaydeene, waad kala qalooteen intaad qabi isku layseene. Qoxootaan adduunyada ku nahay qaraday tahayba, qabow lagama helo iyo inaan dheef qurqurinaaye, qalkaynaga garaacaan kufrigu mararka qaarkoode. Dhulkan qirada weyn baan annagu qaybu leenahay, webiyada qulqulaya dhex mara oo qadiimka ahe, baddan dhereeran lama quuri karo qotada weyne. Beeraha haddaan qodanno oo dhuma lagu qoyo, qudaar caynbacayn iyo hadduu qaruhu weynaado, quudana ku filan baa ku jira cidda qaanigaahe. Lama qaadan karo xaajadan ku qalmaynabide, qurumuhu waxay wada degeen meel qabow badane, qarqarsiga waxaad ugu jiirtaan gaalqardhaas xiraane.
Qarda jeexa Soomaaliyey lagu qasarowye, qaangaar haddaad tahay nin kale kuma qafaleene, qumaatii isku taag waa dun laysqamiixaaye, qumaatii isu taag waa dun laysqamiixaaye.
Qabiil baa bedelay.
Waa haddaad qaran Waad kala qalootay intaad qabis kulaysay.
qaran ahaydeen. Qabiil baa bedelay waa haddaad qaran ahaydeen. Runtii ereyo badan oo waxaa ku jira runtii qiiro leh. Waxaan xusuustay gabay uu lahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo ay ku jirtay.
Maasha Allah.
Tuduc ahaa nin qalbila Qur-aanka u akhriyey qaaf ku haraad.
qur'aan inuu akhriyey. qaaf iyo kuwaas Aad iyo aad.
Soomaali dhan walba waa laga fiiriyey. Aad iyo aad badan baan u mahadsan tahay.